Qaar baa ku dawarsada SNM baanu hayn, meelaha ka yidhaahda siyaasad geliya. In siyaasad la geliyana waan ka soo horjeeda anugu shaksiyan. SNM yaan siyaasad la gelin, yaan siyaasad saddexda xisbiya la gelin. Saddexda xisbi ha ku tartamaan barnaamijyadooda waxqabad dadka, laakiin inaan la odhan reer hebelna SNM may ahayn, reer hebelna SNM waa yihiin kuwana. Waxaasi wax dadka lagu kala qaybinayo weeyaan. Ma jiro shacab cadow oo Somaliland oo reer Somaliland oo qarankan cadow ku ah. Door Somaliland maanta doorashay u dareertay. Maanta Somaliland waa doorasho. Maxay Somaliland qurux ku lahayd? Somaliland waxay qurux ku lahayd intaasoo doorasho oo madaxtooyenu soo galnay. Ma middaa fool xumayd? Anuu guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil baan ahay. Ama bacad, maanta oo ay bishu tahay 29-kii Ogos, guud ahaan amniga gobolka Sanaag iyo beelaha walaalaha ah midnimadooda, wadajirkooda iyo inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonidooda. Dalka waxaa ka jirta dowlad aynu tacab badan gelinay, wakti badan aynu gelinay, juhdi badan iyo halgan dheer aynu soo galnay. Dowladdaas cadow bay leedahay. Cadow waxaa ku ah qof kasta, ama halkan ha jooga ama meel kaleba ha joogeen, oo diidan ama ka hor yimaada horumarka amni, xasilooni, dhaqaale, doorasho, midnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu dee inkastoo qof kastaaba uu mas-uul yahay oo intii Ilaahay mas-uul uga dhigay uu mas-uuliyey, anigu guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil baan ahay. Waxaan baaq nabadeed aan u diraya dadka gobolka Sanaag wada degan. Aan leeyahay baaq nabadeed waa nabadda ilaashada. Gobolka Sanaag waa Somaliland, wax kale yaan laydin yeedhin, waa Somaliland. Nabaddiina ilaashada. Colaaddaas halkaas, colaad halkaas waxba inoogama tarto. Ya colaadi halkaa waxba inooga tari mayso. Waa laba. Haddaan taa ka imaado arrinka doorashooyinka, annagu xisbiga Kulmiye haddaan noonay, doorashadii waxaan caddaynaynaa inaanay maalinteedii dhaafayn oo xilligii la muddeeyey wixii annaga nagu xidhnaa doorashadaasi aanay maalin dib uga dhacayn wakhtigeedii. Walaalahayo mucaaradka, sida annaga mas-uuliyaddu nooga saaran tahay midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa iyagana ay mas-uuliyaddu uga saaran tahay inay midnimada ilaaliyaan oo dadka isku hayntooda iyo midnimadooda halhays baa way ka dhigan jireen isku haynta dalka iyo dadkee, ayaguna ay isku haynta dalka ay ilaaliyaan oo dadka midnimadoodii ay inoo ilaaliyaan xilli doorasho xasaasiya la gelaya. Annagana mas-uuliyaddii naloo doortay ba ah inaanu midnimada shacabka ilaalino, dalkana doorasho gaadhsiino. Doorashada haddii nalaga helana halkaanu ka baxno, haddii aanu helnana halkaa laga baxo. Waa saddex. Xisbigaygu waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbigii SNM. Annaga mas-uuliyad kalena saaran oo SNM iyo taariikhdeedii iyo inaanu ilaalino. Hadday dhulka ku dhacdo cimaamadda SNM oo ay maanta dhulka ku dhacdo oo waxaa inoo dhisan ay dhulka ku dhacaan, dhaawac annaga nagu yaallo weeyaan. Anigu weligay ma sheegan aabbahay baa mujaahid. Aabbahay mujaahid buu hayo, sagaal xabbaa ku dhacayo, saddex ka mida waa laga saaray, lixna waa lagu aasay. Weligay ma odhan aabbahay mujaahid buu ahaa, cidna kuma dhimin, xafiisna lama hortegin, shaqo kuma doonan. Dee dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto weligay kuma dawarsan. Qaar baa ku dawarsada SNM baanu hayn, meelaha ka yidhaahda siyaasad geliya. In siyaasad la geliyana waan ka soo horjeeda anigu shaksiyan. SNM in lagu dawarsadana waan ka soo horjeedaa oo lagu maxaafsado. SNM taarikh bay lahayd. Ujeeddadii loo aasaasay waxay ahayd midnimada shacabkii gobollada waqooyi iyo xoreynta dalkii Somaliland. In siyaasad la geliyo oo maanta iyadoo raggii mootanaa SNM marba SNM dadka lagu kala qaybiyo, anigu uma arko macno allaale macno ay samaynayso. Waa run, SNM taarikh bay leedahay, taarikhdeeda ha la dhigo, taarikhdeeda yaan la siyaasadayn, yaan siyaasad la gelin, yaan siyaasad saddexda xisbiya la gelin. Saddexda xisbi ha ku tartamaan barnaamijyadooda waxqabad. Kulmiya ha ku tartamo, waa xisbilxaakimkii, waa xisbigaygii, ha ku tartamo waxqabadkiisii. Laakiin waxaa looga fadhiya inuu ku tartamo waxqabadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu ku tartamo waxqabadka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka laakiin inaan la odhan reer hebelna SNM may ahayn, reer hebelna SNM waa yihiin kuwana. Waxaasi wax dadka lagu kala qaybinayo weeyaan.
Hal barnaamij baan shirarka Somaliland u sheegaya. Barnaamijkaa reer hebel baa kursiga loo diidan yahay, Xamar buu ka yimi. Xukuumaddii hore ay nagu soo dhex waariday, innagu gudaheenniina innagaa ka faa'iideynay. Message-ka xaggaasaa laynaga soo diray, innagaa gudaheennii iskala qaybinay oo nidhi cadow gudeed iyo cadow dabadeed isku sheegnay. Oo dadka waxaa loo baahan yahay hogaamiyuhu ama hogaamintu dadka way samata bixisaa, dhibaataday ka samata bixisaa, balaayaday ka samata bixisaa. Maanta Somaliland maalin ay ka cadow badan tahay ma jirto. Somaliland waxay sugaysaa doorasho. Doorashadaa ay sugaysaa waa Somaliland quruxdeedii. Maxay Somaliland qurux ku lahayd? Somaliland waxay qurux ku lahayd intaasoo doorasho oo madaxtooyeynu soo galnay. Ma middaa fool xumayd? Ma doorasho kasta oo madaxtooyeynu galno way qurux badnayd? Quruxun baynu ka qaadayno, qaranku ka qaadayay. Markaa waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu leeyahay, daqiiqad dalkani ma dowlad la'aanayo, ilbiriqsi ma dowlad la'aanayo. Dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna way jiraysaa, weligeedna way jiraysaa, waynu guulaysanaynaa. Ma jiro shacab cadow oo Somaliland oo reer Somaliland oo qarankan cadow ku ah, kuwo kale oo qaranka u dhoweyna ma jiro. Dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan waa dowladnimadu waa toodii. Ilaashada dalkiina, ilaashada. Doorashaynu gelaynaa, xilli xaasaasiyaa la gelaya, idinkoo gacmaha haysta u kala codeeya xisbiyada iyo ururada reer Somaliland meel kastaad joogtaanna. Anigu waxaan leeyahay, war maanta cadowgeennii baa madaxa la soo kacay. 33 sanaa la marayaa, cadowgeennii baa madaxa la soo kacaye, midnimo ogaada. Dee waa hadal lagu kala qaybinayo. Xamse Xamar buu ra-iisul wasaare ka yihi, Cirana waa guddoomiye xisbi qaran, waa musarax xisbi qaran weeyaan. Saddexda xisbi ee Jamhuuriyadda Somaliland waa astaantii qaranka. Ururada dhammaan u cararaya Somalilandna waa Somaliland. Ya ninka me cid kale ku sheegaa waa nin jariimad ka galay qaranka weeyaan, annaguna kuma sheegi karno. Xamse hadalkiisana dee annagu hadal aan u qaadayna maaha, laakiin annagu waxaan aaminsannahay Cira inuu Somaliland yihi, Muuse Biixina inuu Somaliland yihi, Xirsi Cali Xaaji Xasana Somaliland yihi, Maxamed Kaahina Somaliland yihi. Cid bedeli kartaana aanay jirin, kuraasidana aanay bedeli karin, kuraasidana aanay la tegi karin iyagu waxa ay rabaan. Ee Somaliland ay ku dhisan tahay dareenka iyo doonista shacabka. Marka dadka yaan laylin majar habaabin baan leeyahay. Gudihiina marka hore laydin kala qaybiyey oo maseejiye khaldan layniin dhiibay oo la yidhi cadow gudeed, cadow dabadeed. Door Somaliland maanta doorashay u dareertay. Maanta Somaliland waa doorasho iyo difaac. Somaliland siday isu difaacaysana way taqaanaa, laakiin doorasho Sanaagoo nabada ayaa doorasho la gelaya.